Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeellaba waxaan u sheegaa deegaano fara badan oo dhowr iyo tobana in laga xoreeyey gacanta Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan hoos taga. Waxaan idiinku bishaaraynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhegaysana oo adduunka daafiisa kala duwan ama Soomaaliya jooga, waxaan idiinku bishaaraynaa baabuurkii Beledweyne ka baxaa Buulo Burtow toos u gelaa, baabuurkii Beledweyne ka baxaa Buulo Burtow toos u galaa, baabuurkii Buulo Burto ka soo baxaana Beledweyne toos u imaana, kii Beledweyne ka baxaana Matabaanow toos u galaa. Waxaan idiinku bishaaraynaa hal askari oo Al-Shabaab ama Alqaacidaahu inuusan joogin. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay hambalyo, wuxuu ku saabsan yahay inaan u hambaliyeeyo ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee iskaashanaya, guddoomiyaha gobolka oo horkacayo, qabtay deegaano badan ee Al-Shabaab oo horay dhowr iyo toban sano u dhibaataynayay, dhibaatadii ka dulqaaday. Ilaahaan uga mahad celinaynaa marka hore, Ilaahay mahaddaas iskale. Marka labaad, mahadda labaad waxaan u celinaynaa ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan barnaamijkaas uu horkacayo dib u xoreynta. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cadowgaas wax badan ayuu meeshaas dhibaato ku haayey, wax badan ayuu dhibaataynayay dadkaas iyo deegaankaas. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Dadkan iyo dowladda Soomaaliyeedna waa isla jaan qaadeen. Waxaan mahadda labaad aan u celinayaa dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha qarankaan u mahad celinaynaa, ra'iisul wasaarahaan u mahad celinaynaa, taliyaha xoogga dalkaan u mahad celinaynaa, wasiirka gaashaandhiggaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle oo asiguna kaalintiisa ka qaatay dagaalkaas. Aniguna aan inta ku matelayo oon inta barta hogaaminta aniga iyo jenaraalada hogaanku aan isla joognay, wixii loo baahan yaho ciidankaas u baahan yahana aan halkaan ka taakulaynaynay. Waxaan rabaa dhammaan cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatay inaan halkaan uga mahad celiyo, halkaan aan uga hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay noolaada, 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 noolaada. Ilaahay aa idin guuleeyey, Ilaahay aa mahadle. Halkiina ka sii wada, waa idin garab taagannahay. Horena waxaan idiigu ballan qaadnay wax kastood u baahatiin inaan idinla garab taagannahay. Haddaana waa idiin sii bilshaaraynaynaa, waana guulaysateen. Wax kasta ood u baahatiinna waa idinla garab taagannahay. Deegaanada la xureeyey, deegaano aad u fara badanaa aa la xureeyey. Waxaan u sheegaa dadka ama dibadda jooga ama dalka jooga arrintaas oo ay dhibayso iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeellaba, waxaan u sheegaa deegaano fara badan oo dhowr iyo tobana in laga xoreeyey gacanta Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan hoos taga. Markii kuwii hore laga reebo Teedaan iyo Bukure iyo Heys iyo Caliganey iyo meesha la yidhaaho Baardheere iyo Yabaara Yeeliyo markii laga reebo, hadda inta shalay iyo maanta la xoreeyey doraad, waxaan idiiga bilaabaa meesha la yidhaha Ceel La Helay, Nuur Fanax, Baardheere, Beerxaano, Tarajante, meesha la yidhaha Garasyaani, meesha la yidhaaho Camal, Xalaalaay, Ceeldheer, meesha la yidhaaho Dheeweyne iyo ciidankii Dheeweyne iyo meeshaas ku soo hobto hadda jooga meesha la yidhaaho Halgen oo ciidamada Itoobiyaanka awal ku sugnaayeen. Ciidanka guddoomiyaha gobolka hogaaminaa qaybtooda ugu horraysaana hadda waxay galeen meesha la yidhaha Booco, kuwii kalena hadday ka daba tegayaan. Waxaan idin leeyahay wixii idiga dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa ku shahiiday oo gacanta ka xaqdaran disho ku shahiiday dagaalkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, janno Ilaahay ha idin geeyo. Kuwiinna noolna Ilaahay adduunkan sharaf ha idigu siiyo. Sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin. Go'aankaan gaarnay wuxuu yahay oon isku ognahay oon bulshada caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed daafaha kala duwan ee adduunka jooga waxaan u sheegaynaa, annaga ama annagoo sharaf lahaan dhimanayna, annagoo sharaf leh oo dagaalamaynaan dhimanayna, ama annagoo sharaf lahaan noolaanayna. Sidaasaan isku ognahay wiilashayna, odayaashayna, Gabdhahayna, madaxdayna, rayidkayna saasaan isku ogna. Cid kasta oo lagu garab istaagtana, hadday beesha caalamka tahay iyo hadday dowladda Soomaaliyeed tahaba, waa u mahad celinaynaa. Dowladda Hirshabeelle annaga haddaan nahay, waxaa laga go'an inaan Al-Shabaab ama Hirshabeelle ka xurayno, kadibna deegaanada Soomaaliyeed ka qayb qaadano, ama annagoo dagaalamayna aan ku dhimanno. Shacabkayna iyo madaxdayna sidaasaan isku ogna. Cid kasta oo dagaalka ka qayb qaadatana meeshii joogtaan mahad celinta ugu geynaynaa. Meesha la yidhaaho Aboorey iyo meesha la yidhaaho Yosoman iyo meesha la yidhaaho Camal iyo meesha la yidhaaho Dheeweyne, ciidanku waa isku xiran yahay. Waxaan idiinku bishaaraynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhegaysana oo adduunka daafiisa kala duwan ama Soomaaliya jooga, waxaan idiinku bishaaraynaa baabuurkii Beledweyne ka baxaa Buulo Burtow toos u gelaa, baabuurkii Beledweyne ka baxaa Buulo Burtow toos u galaa, baabuurkii Buulo Burto ka soo baxaana Beledweyne toos u imaana, kii Beledweyne ka baxaana Matabaanow toos u galaa. Waxaan idiinku bishaaraynaa hal askari oo Al-Shabaab ama Alqaacidaahu inuusan joogin meelaha kale hadda ay ku sugan yihiin, oo sida Moqokori iyo meesha la yidhaaho Ceelqooxle iyo meesha la yidhaaho Tardo iyo meesha la yidhaaho Xalfooleyna haddaan ugu tegaynaa. Ciidamadu horay u sii socon doonaan, amarkaas waa qabaan ciidamada guddoomiyaha gobolka hogaamina. Waxay soo afmeyri doonaan inta gobolka Hiiraan xadgudiisa ah oo laga xukumo ay soo afmeyri doonaan haddii Alla idmo. Annagana intaas waa daba taagnaa doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin.